Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Balse intaan u gudagelin, marka hore aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Qisadeenna iyo mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay qisooyin cajiib ah oo cibrana leh, run ahaantiina dhiirigelin kuu noqon doono kuna dareensiin doono qiimaha ay leedahay istikfaarta. Qisadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar dhowr muuqaal ama dhowr maqdac ama dhowr shay ka aragtay istikfaarta. Waa hal gabar, laakiin dhowr qisaa kaga dhacday. Gabadhan qisadeeda koowaad waxa ay leedahay: waxaa jiray wiil aan in muddo ah isnaqaanay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil wanaagsan akhlaaqiyan iyo diiniyan intaba. Wiilkaas aniga waan doonayay oo waan rabay, inkastoo aan ahay qof dumar ah, manaan ku dhiiran karin in aan u sheegto. Wiilkaas waxaan doonayay ama aan rabay muddo 3 sano ah, balse asiga aniga muu i rabin oo gabar kale ayuu rabay, mana uusa ii soo jeedin. Anigana awood uma lahayn in aan arrinkaas si cad ugu sheego, maadaama qof dumaraan ahay aanan xishoonayay. Waxaa dhacday marka in la sameeyey group WhatsApp ah oo gabdho walaala ay sameeyeen, oo laysku yiri kheerka aan ka faa'iideysanaynaa, istikfaarta iyo aan kaga faa'iideysano. Anigase markaas yacni kuma baraarugsanayn, laakiin waxay iga ahayd iska gal oo dadka iska raaca. Groupkii ayaan galay WhatsAppka. Groupkii markaan galay, yacni gabdho badan ayaa qisadooda soo bandhigay. Gabar dheheyso: "Aniga arrintaas ayaan rabay, 2 isbuuc kadibba istikfaarta markii aan akhrista waan helay." Gabar kaloo dheheysa: "Aniga bil markii aan istikfaarta waday waa helay." Aniga waxa ay gashay, bal maan tijaabiyo anna wiilkan aan muddada 3da sano aan doonaya balse ifahmi la. Wiilka waxaan ogahay inuu i rabin, waxaan ogahay inuu ii soo jeedin, weliba waxaan ogahay gabar kale inuu doonayo. Bal maan tijaabiyo, hadday istikfaarta shaqaynayso wiilkaas maan ku tijaabiyo. Gabadhan waxay bilowday inay istikfaarta laasinto ee Alle subxaanahu watacaala ka barido ama ay ka rajeyso inuu wiilkaas u soo jeediyo. Istikfaarta ayay laasintay, maalintii waxay akhrinaysay 1000 oo istikfaar ah. Subxaan Allah, 3 bil markii la joogay taleefona usoo dhacay. Markuu usoo dhacay taleefonka, waxay tiri: "Waa mashquulsanaa, maana qabanin." Lambarkii dhowr mar ayuu igu soo celceliyey. Markii dambena wuxuu ii reebay fariin: "Muhiim ayaan kuu ahay inaan kula hadlo ee fadlan iga qabo." Markaan imaaday taleefonkii ayaan qabtay, misna waa wiilkii. Waan la hadlay. Markaan la hadlay marka koowaad, yacni waan isyara adkeeyey. Maalmuu ilaha hadlay: "Waan ku rabaa walaalay, reerkiin inaa kaa doontaa rabaa, si sharaf lahaan kuu rabaa." Maalmo waan is yara adkeeyey, kadib markii dambena waan ka yeelay. Subxaan Allah, waa wiilkii 3da sano ay raadinaysay, ay ku dhiiran lahayd in ay la hadasho. 3 bil gudahooda asaga ayaa kusoo doontay oo hadda ka tuugayo in ay ka ogolaato. Waxay tiri: markii aan soo dhaweeyey oo aan ka ogolaaday, maalmo kooban kadib guriga waxaa imaaday hooyadiis iyo walaalihiis. Waa uu isoo doontay, waana laysiiyey. Sidaas ayaana ku guursaday wiilkii aan rabay, anigoo asaga doonanin, anigoo la hadlin, anigoo wax u sheegin. Asaa isoo doontay. Weliba waxaan isaga dhigay qof aan rabin, laakiin asiga codsigiisa u tixgeliyey. Qisada labaad ee gabadhan ay ka aragtay istikfaarta, waxay rabtay meel shaqo ah oo dad qaar la qaato. Weliba dadka la rabay waxay ahayd dad gobol gooni ah kasoo jeedo, iyaduna gobolkaas ma aysan kasoo jeedin. Shaqada yacni shaqo mushaar fiicanay ahayd oo waxa laga shaqeynayana ay iska fududahay. Shaqadaas muddo ayay daba socotay, laakiin nasiib xumo ma aysan helin. Ama markii istikfaarta bilowday ayna u niyeysatay in Alle subxaanahu watacaala shaqadaas u sahlo, uu fududeeyo, waa la soo wacay maalin maalmaha ka mid ah.
Waxaana loo sheegay meesha ay CV-ga geysatay hadda ka hor in la ogolaaday shaqadii, ayna imaato, ayna shaqadeeda bilaaban karto. Shaqadaas weliba dadka iyada gobolkeeda kasoo jeedo looma ogoleen, oo hal gobol unbay ahayd, gobolkaasna mayse kasoo jeedin. Balse nasiibka iyo qadarta Alle subxaanahu watacaala iyo fadliga istikfaarta ayay ku heshay gabadhan. Labadaas arrin markii ay aragtay, yacni waxay heshay furo. Furo waxay aragtay oo albaab kasta u furaayo, hal furo oo albaab walba u furaayo heshay gabadhan. Hadda yacni way u xaqiiqdowday in istikfaarta ay shaqaynayso, oo haddii aad niyeysateen Alle subxaanahu, yacni Alle subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa waaye, ma ahan wax aan aniga ku dhahayo iyo wax uu qof kale ku dhahayo intaba. Qofkii Alle subxaanahu watacaala si niyad ah ugu istikfaarsado, inuu Alle subxaanahu watacaala wuxuu doono siinayo, haddii ay ahaan lahayd xoolo, haddii ay ahaan lahayd owlaad, wax kasta haddii ay ahaan lahayd. Marka gabadhan hadda waxay heshay furo, haddii ay arrin u baahataba furahaas unbay soo qaadanay. Qisada saddexaad ee gabadhan ay ka aragtay istikfaarta, waxaa jiray sawiro, sawiradaasoo xusuus u ahaa, muhiimna u ahaa. Sawiradaas gabadhan yacni moobeelkeedii ku jiri jireen, moobeelkiyaa ka dhumay, ka halaabay, meel ay ka doonato iyo meel ay u raacdo toona may lahayn. Laakiin waa sawiro xusuus u ah oo muhiim u ahaay nolosheeda. Alle subxaanahu watacaala ayay bariday, way bariday, way bariday, istikfaar ayay samaysay. Waxay Alle subxaanahu watacaala ka istikfaarsatay oo ku weydiisatay in uu sawiradaas u sahlo, maadaama ay muhiim u ahaayeen. Subxaan Allah, gabar ay iyada saaxiibo ahaayeen oo magaalo kale u safartay oo lagu guursaday ayaa waxay si dalxiis ahaan u imaatay magaaladeeda. Meel xadiiqa ah ama meel beer ah ay isku arkeen oo loo soo dalxiis tago. Waxay ahayd maalin ciid ah. Meel dalxiis ah ayay iyadii gabadhi saaxiibteed isku arkeen. Xitaa yacni nambara hadda iska haya ma aha, oo dad kala dheeraaday oo waqtigii kala geeyey waa iyadii saaxiibteed. Maalin ciida ayay ahayd, meel xadiiqa ama meel beer ayay isku arkeen. Gabadhii iyo saaxiibteed waa ay isweji garteen, waa ay sheekaysteen, nambaradii ayay kala qaateen. Waxay u sheegtay sawiradii inay hayso. Xitaa iyada ma weydin, sababta oo ah gabadhan maba ka filaysaba sawiradaas inayba qof kale uu haayo. Waxay u sheegtay sawiradii inay hayso. Gabadhan si zaa'id ay u farxday, waa ayna usoo dirtay sawiradii oo WhatsAppka ayay ugu soo dirtay. Subxaan Allah, yacni waxay heshay furo. Mida kale, arrinta kaloo yaab kale waxay tahay, gabadhan ay sawirada ka helayso magaalada dhan waxay joogaysaa hal isbuuc. Bal arag, magaalada qof aan joogin oo marti ku ah oo dalxiis u imaada oo iid keliya u imaaday oo hal isbuuc bas joogayo ayay ku heshay wixii ay intaas raadinaysay. Alle subxaanahu watacaala waa kan awoodo wax walbo. Haddii aad dhankiisa u laabato, haddii aad u toobad keento, haddii aad dembi dhaaf weydiisato, Alle subxaanahu watacaala waa ballanqaadkiisa, waa kan awoodo wax walba. Alla fadligiisa ayay ku heshay. Gabadhan waxay leedahay qiso kale ayaa i haysato ama arrin kale ayaa i haysato oo aan istikfaarta u akhrisanayo. Haddii aan istikfaartaas jawaab kaga helana, waan idiinsoo gudbin doonaa insha Allah. Marka walaalaha quruxda badan, yacni waa qof furo helay. Adiga haddii aad furo hesho oo meel walba kuu furaayo, albaab walba kaa xirmo, furi unbaad la soo baxaysaa. Saasoo kalena waa istikfaarta. Alle subxaanahu watacaala xaggiisa aan u cararno, Alle subxaanahu watacaala aan u toobad keenno, Alle subxaanahu watacaala aan dambi dhaaf weydiisano, si arrimaheenna iyo umuuraheenna uu inoogu fududeeyo. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like inoo saara, meel dheer inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.